بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cashirkeenan ama taxanahan waa taxana yaroo kooban hadduu Alla qadaro. Anigu talagalay markaa inaan ka caawiyo ardayda IT-ga baranaysa ama jecel barashada ama jecelba programmingka jecel, gaar ahaan languageka la yidhahdo VB.NET. Taxanahan wuxuu kaaga caawinayaa anigu ama aan ugu talagalay ardayda ama qofka sameynaya program sameynaya inuu ka maarmo marka uu database-kii kusoo xirayo waddadii dheereed uu mari jiray ama kuurigiisii soo noqnoqon jiray, inuu ka nasto, uu shaqadiisii farsameeyo ama hab yaroo gaaban uu ku sameeyo insha Allahu tacaala. Taxanaheenan waxaad ku arki doontaa hadduu Alla qadaro iyada oo aanu ku xidhayno barnaamijkii ma databaseki aan kusoo xidhayno MS Access iyo mar aan kusoo xidhayno SQL-kii, aanu ku sameynayno afartii shaqe uu qaban jiray databaseka inoo qabanaysay: select iyo insert, update iyo delete. Intiiba inoo qabanayaa, laakiin habkii aad taqaanay waa hab ka duwan, kana fudud, kana macaan. Habkan aan samaynay adu waad samaysan karaysaa, habkan aan samaynay waad samaysan karaysaa, laakiin inta aad baranaysid waxaan ku leeyahay habkeena raac oo bal u fiirso. Haddii uu ku cajabiyena uu ku cajabiyey oo waad share garayn doonto hadduu la qadaro. Haddii kalena waxaad samaysan doonto adiga mid ku cajabiya oo laakiin habkaas oo kale la mid ama kasii wanaagsan insha Allahu tacaala. Waxaan u baahannahay inaan soo download garaysano insha Allahu tacaala laba file. Laba file aynu u baahanay inaan soo download garaysano hadduu la qadaro. Labadaas halkaas inoo yaalaan. Marka waan idiin soo share garaynayaa descriptionka videogan aan hadda daawanaysaan, descriptionka ama qaybta hoose ayaan idinku soo share garaynayaa. Halkaa kasoo download garaysta iyo taxanahee dambe ama cashirkeena dambe taxanaan ka mid a iyo ay isku arki doonaa insha Allahu tacaala. Saasi ka faa'idaysa wacan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.